Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale. Halkan waa Somteach Online. Sidaan ku balansanayn, maadada xisaabta ah ayaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Waa grade 12, buugga form 4-ka ah ayaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii balantu inoo ahayd, ardada form 4-ka ah sanadkan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, halkan ayay si free ah ay kaga daawan doonaan casharada buugga form 4-ka ah oo xisaabta ah. Sidaasoo kale buugga form 4-ka ah oo maadada Englishka ah iyo buugga form 4-ka ah maadada chemistryga ah, insha Allah, iyadan halkaan ay ka bixi doonta, hadduu Ilahay nafta noogu simo. Caawana waxaan ku balansannahay, ama maanta waxaan ku balansannahay, inaan idiin soo gudbino casharkii 12aad ee mathematics ahaa. Casharka aan ka hadli doonana wuxuu noqon doonaa compound angle formula.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan. Sidii aan hore idinkugu ballan qaadnay, halkan waxaa ka bixi doono maadada xisaabta ah, buugga 12aad, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta cashirkeena ugu horeeyay ayaan qaadan doonaa oo ka hadlayo compound angles formulas. Waxaan qaadan doonaa compound angles formulas. Marka maxaa la yidhahdaa compound angle formula? Maxaa la dhahaa? Gadaalaan ka sharxi doonaa iyo tacriifaadkiisa wuxu uu ka hadlaayo. Waxa aan qaadan doono waxay noqonayaan sum and difference of two angles, wadarta iyo faraqa laba xaglood ayaan qaadan doonaa, hadduu Ilahay nafta noogu simo. Sumna waan qaadan doonaa, differencena waan qaadan doonaa. When we add or subtract angles, the result is called a compound angle. Markaan isku darno ama kala gooyno laba xaglood ayaa waxaa loo yaqaanaa compound angle. Laba xaglood markii la isku daro, jawaabta ka imaan doonto waxaa loo yaqaanaa compound angle. Laba xaglood markii la kala jaro, jawaabta ka imaan doonto waxaa loo yaqaanaa compound angle. Micnaha ma aha laba tiro oo la isku daro jawaabta ka imaan doonto, kaas waxaa loo yaqaanaa sum. Laba tiro, tusaale ahaan saddex iyo afar markaan rabo inaan isku daro, jawaabta kasoo baxda waxaa loo yaqaanaa sum. Laakiin xaglaha markaa isku daraysid, xagla markii laga hadlayo oo la isku daraayo, tusaale ahaan 30 degree iyo 45 degree markii la isku daro, jawaabta ka soo baxda waxay noqonaysaa 75 degree. Taasa waxaa loo yaqaanaa compound angle. Ama si kale markaan u dhigno, 45 degree markaan ka gooyo 30, waxaa soo baxaysa 15. Taasa waxaa loo yaqaanaa compound angle. Ee ma aha laba tiro oo la isku daray waxaa ka soo baxaya sumka, kaas looma yaqaano. Ama laba tiro oo la kala jaray waxaa soo baxaya difference loo yaqaanaa, kaas ma aha. Ee waxaan ka hadlayna waxay tahay laba xaglood markii la isku daro iyo laba xaglood markii la kala jaro, jawaabta ka soo baxdo ayaa waxaa loo yaqaanaa compound angle ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan ku hormaraynaa sum and difference of two angles ayaan gelaynaa. For example, tusaale ahaan, marka 45 degree iyo 30 degree compound waay. 45 degree iyo 30 degree haddii aad isku dartid waa compound, haddaa kala jartidna waa compound. Markii la isticmaalayo calculator, marka meeshan waxaa ku qoran sin 45 degree plus sin 30 degree. Waxaa imaanaysa marka sinka waa lasoo qaaday, labadaa xaglooda la isku daray oo soddonkan iyo 45-tan la isku daray, waxaa imaanaysa 75. Sin 75 markii calculator la geliyo, waxaa soo baxaya 0.966. Marka la fiiri, marka waxaa la sameeyey sinkana waxaa lagu dhuftay meeshaan sin 45 degree aa la dhahay, plus aa la yidhi. Sinkan haddana waxaa lagu dhuftay soddonkan, waxaa soo baxday sin 30 aa soo baxday degree. Labadaa markii calculator la geliyo, sin 45 degree lagu daro sin 30 degree markii lagu daro, jawaabta kasoo baxaysa waxay noqonaysaa 1.207 aa soo baxay. Haddaayna waxaa soo baxay 0.966 aa soo baxay. Marka plus two three decimal place waay labadooda. Saddex pointiga laba saddex tiri xagga ka xigaan. Kan fiiri, 0.966, pointiga wuxuu ka xigaa saddex tiro, kanna pointiga wuxuu ka xigaa saddex tiro ka xigaa. Marka this shows, tan waxay caddaynaysaa that sin A plus B is not equal, is not equal, calaamadan loo qoraa, inay la mid ahayn sin A plus sin B. Lama dhihi karo oo sinka laguma soo furi karo bracketkan, oo lama dhihi karo sin A plus sin B, lama dhihi karo, khalad waa. Instead, intii saas aan dhihi lahayn, we can use, waxaan isticmaalaynaa the following identities, cadeymadan soo socdaan isticmaalaynaa. Waxaana loo diiday inaan dhahno sin A plus B inaan dhahno, waxaana loo diiday sin A plus sin B inaan dhahno, waana loo diiday. Sida Tusaale ahaan, kor ku qoran oo ahaa sin 45 degree plus 30 degree, inaad dhahday sin 45 degree plus 30 degree mamnuuc waa in la dhaho. Instead, we can use the following identities. Intaasaan dhihilan, waxaan isticmaalaynaa midaalooyinkan ama cadeynahan soo socdo. Laba qeyb aan kala qaadaynaa, addition formula iyo subtraction formula aan kala qaadaynaa, oo subtraction formula kuwaan ah, addition formula kuwaa saddex xabo. Sin a plus b waxaana loo soo diiday inaan dhahno sin a plus sin b. In la dhaho waa lasoo diiday. Maxaan dhahaynaa marka sin a plus b? Waxaan dhahaynaa sin a cos b plus cos a sin b. Waa addition formulada waaye. Cos a plus b isna waxaan dhahaynaa cos a cos b minus sin a sin b. Waa rule-ka la rabo in lagu shaqeeyo waaye. Saddexdan xabo waaye qaybta additionka ah. Tan a plus b wuxuu noqonayaa qaacida ahaan tan a plus tan b divide by 1 minus tan a tan b. Subtractionka wuxuu noqonayaa marka, subtraction formula wuxuu noqonayaa, ayadana wuxuu noqonayaa sin a minus b wuxuu noqonayaa sin a cos b minus cos a sin b. Mid labaad, cos a minus b wuxuu noqonayaa cos a cos b plus sin a sin b. Tan a minus b wuxuu noqonayaa tan a minus tan b divided by 1 plus tan a tan b. Marka kuwaan waa subtraction, kuwii horena waa addition. Marka waxaa lagaa rabaa marka adiga inaad xifdisid qaacidooyinkaas saddexda additionka ah, inaad xifdisaa lagaa rabaa. Sidaa u xifdinaysa waxay tahay, sin a plus b markii lagu dhaho, sheeg lagu dhaho, waa inaad dhahdaa sin a cos b plus cos a sin b, waa inaad dhahdaa. Sidaasoo kale adiga markii lagu weydiiyo oo lagu dhaho sin a cos b plus cos a sin b yaa waay, markii lagu dhaho waa inaad dhahdaa wuxuu ka yimid sin a plus b. Marna waxaa la isticmaalaa expand, waa la fidinayaa, oo markii la fidinayo waxaa la dhahayaa sin a plus b. Expand markii lagu dhaho, fidi, sin a cos b plus cos a sin b. Markana laga yaabaa in lagu dhaho condense, isku soo aruuri, sin a cos b plus cos a sin b. Waxaa lagaa rabaa markii lagu sheego sin a cos b plus cos a sin b lagu sheego inaad dhahdid sin a plus b ee ka imaaday. Saas oo kale cos a plus b waxaa laga rabaa expand markii lagu dhaho inaad dhahdid cos a cos b minus sin a sin b. Saas oo kale haddii lagu akriyo cos a cos b minus sin a sin b lagu akriyo, waa inaad dhahdaa cos a plus b oo ka imaaday. Tan a plus b markii furfur lagu dhaho ama qaacidadeeda expand ku samee, waa inaad dhahdaa tan a tan b divide by 1 minus tan a tan b. Saas oo kale markii condense lagu dhaho, isku soo aruuri lagu dhaho, tan a plus tan b 1 minus tan a tan b, waxaad dhihi doontaa tan a plus b ee ka imaaday. Sidaas oo kale subtractionkaana iyagana sidaas oo kale lamid yihiin. Qaacidooyinkaas waa lix xabo, waa saddex oo addition ah formula ah iyo saddex oo subtraction ah. Inaad iska xifdisid ayaa laga rabaa si adiga hadhow exampleka iyo exerciseka aa ugu shaqaysid. Waxaa muhiim ah saddexda additionka ah iyo saddex subtractionka inaad, maxaan ku iska xifdisid. Example one aan qaadanayna marka. Find, waxaa lagu yidhi, the exact value of sin 75 degree. Meeshaas ka jira laba erey oo la isticmaalaa jirto, waxa la yidhaha simplify iyo exact value. Simplify markii lagu dhaho, resultiga lagaa rabi doono waxaa raaci doono sin ama cos. Laakiin markii lagu dhaho exact value lagu dhaho, qiimaha dhabta ah soo saar markii lagu dhaho, jawaabta lagaa rabi doono waxay noqon doontaa ama radical tiro ku jirto ama tiro caadi ah ama tiro point ah, wax noocaas oo kale lagaa rabi doono haddii exact value lagu dhaho. Haddii laakiin lagu dhaho simplify, markaas waxaa ugu tegaysaa ama sin ama cos oo macnaha yaalo ayaa ugu hareysa. Laakiin markii la dhaho exact value, waxaa soo saaraysaa marka qiimaha dhabta lagaa rabaa, marka tira numbera lagaa rabaa marka inaad soo saartid. Marka examplekan waxaan aadi doonaa toos, waxaan aadi doonaa sabuuradaan aadi doonaa sida loo xalinaayo, loogu shaqeynaayo. Practica iyadoo ah ayaan xalin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal toos aan aadna marka sabuuradaan toos u aadaynaa. Examplekan sabuuradaan toos u aadaynaa oo ahaa find the exact value of sin 75 degree ayaan rabnaa inaan xalino. Ina keena marka sabuuradaan aadaynaa.
Waxay ka imaaday asalkeeda si compound aan ugu dhigno 45 degree plus 30 degree. Labadan tiro ayay ka imaaday. 30 iyo 45 markii 30 lagu darana waa 75.
Marka waxaan rabnaa inaan expand ku sameyno qaacidadii aan isticmaalaynaa, sin a plus b aan u isticmaalaynaa. This one u qaada inay tahay a, this one u qaada inay tahay ay u taagan tahay b ay u taagan tahay. Sin a plus b waxaa lagu furfurayay sin a cos b plus cos a sin b. Marka waxaan rabnaa 30, 45 iyo 30 kaan inaan u kala qaadano a iyo b. Marka aan furfurno, aan dhahno sin, inaan dhahno 45 degree, cos aan dhahno 30 degree, plus aan dhahno cos 45 degree sin 30 degree. Marka automatically calculatorka laba nooca jirta oo calculator ah. Calculatorka 991 ay ku qoran tahay MS-ka, haddaad geliso sin 45, haddaad geliso, wuxuu ku siinaa tiro decimal ah oo u dhiganto 0.707. Adi markaa aragtid 0.07 aa aragtid, ogow inay u dhiganto radical 2 over 2. Waxaa laga yaabaa calculator kale oo waxaa jiro update ah, ayaga markii la geliyo sin 45, automatically waxay ku siinayaan radical 2 over 2. Anaga ma rabna 0.707, uma baahni. Waxaan u baahannahay xididkeeda u baahannahay inaan soo saarno. Times aan leedahay. Marka inta kulufshaa ku jirto times aan leeyaynaa. Cos 30 aan rabnaa inaan furfurno. Asna waxa wuxuu ka imaaday cos 30, marka la rabo in la furfuro, radical 3 over 2. Laakiin calculatorka waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo 0.85 something ama 856 something. Marka adi noocaas markaa aragtid, 0.8 ba aa aragtid, waxaad ogaataa inay ka imaaday radical 2 over 2 inay ka imaaday. Plus aan dhahaynaa. Marka cos 45 isna waa radical 2 over 2. Times aan leenahay. Sin 30 aan rabnaa inaan soo saarno waa half. Sin 30 aan rabnaa inaan soo saarno waa half, 1 over 2 ayay noqonaysaa iyada. Marka waxaan sameynaynaa labada radical ayaan isku dhufanaynaa. Waxay noqonaysaa radical 6 over 4 plus, labadan waa la isku dhuftay 4, labadan waa isku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa radical 2, labadan waa isku dhufanaynaa 4. Maadaama hooseyaasha ay isku mid yihiin, hal xabaan ka qaadanaynaa 4. Labadan radicalna waa isku daraynaa, iskuma darsami kara, laba radical oo kala nooca waaye. Soo qaad iyaga lay soo qaad, radical 6 plus radical 2. Answerka halkaas ayuu ku dhimaaday. Sin 75 markii laga shaqeeyo, jawaabta soo bixi doonto, final answerkaaga waxay noqonaysaa radical 6 plus radical 2 over 4. Marka aan aadno qaybihii kale, waxaan aadaynaa slideska aan aadaynaa, shaqadii aan sii wadaynaa, waa isku soo noqon doonaa sabuuradda.
Example 2 bal aan fiirino. Waxaana laga rabaa asigana find the exact value of cos 15 degree. Waxaana laga rabaa find the exact value of cos 15 degree ayaa laga rabaa. Bal haddana aan aadno, maadaama shaqana laga rabo, sabuuradda aan aadaynaa. Cos 15 degree ayaan rabnaa inaan xalino. Sida aan u xalinayn sabuuradda aan aadaynaa markaasna.
Example 2 wuxuu leeyahay cos 15 degree aa la rabaa in la xaliyo. 15 degree waxay ka imaadeen laba tiro oo la kala gooyey, sababtoo ah laba tiro oo la isku daray ma ka imaan karto. Special angles waa 0, waa 30, waa 45. Marka adiga laba tiro oo la kala gooyey ayay ka imaaday. Marka waxaan ka dhex raadinaynaa special angles. Labadaas tiro waxay noqonayaan 45 oo laga gooyey 30 ay noqonayaan. Marka waxaan leenahay cos, waxaan leenahay 45 degree minus 30 degree. Labadan tiro ayay ka imaaday oo la kala jaray. Labadan tiro haddii la kala jaro, 45 haddii 30 laga jaro, waxay noqonaysaa 15. Marka waxaan sameynaynaa, waa furfuraynaa, expand ku sameynaynaa. Qaacidada rulekii raacaynaa, rulekii oo ahaa a iyo b aan kala qaadanaynaa. Cos a minus b muxuu u furfurmaa? Wuxuu u furfurmaa cos a cos b plus sin a sin b, saasoo ahaa. Marka aan iyadu ku dabaqno, kan wuxuu inoogu taagan yahay 45-tan a, 30-kan wuxuu inoogu taagan yahay b. Marka waxaan leeyahnaa cos 45 degree cos 30 degree ayaan leenahay, plus aan leenahay sin aan leenahay 45 degree sin aan leenahay 30 degree. Waxaan sameynaynaa marka cos 45 waa imisa? Radical 2 over 2. Times ayaa inta ku jiro, times aan soo qaadanaynaa. Cos 30 waa meeqo? Radical 3 over 2, radical 3 over 2 plus sin 45 waa imisa? Radical 2 over 2 times sin 30 waa imisa? Half, 1 over 2. Okay, labadaan aan isku dhufanayna, waxay noqonaysaa radical 6 over 4 plus, labadaan aan isku dhufanaynaa, radical 2 over 4.
Labadan radical hooseyaashu waa isku mid, midaan ka qaadaynaa. Labadan radical waa isku daraynaa oo isku darsami karaa. Labada radical waa kala nuuc. Radical 2, radical 2 haddii ahaan lahayn, hal xabaan ka qaadan lahayn, horgalayaasha waa isku dareen. Laakiin hadda labada radical waa kala duwan yihiin. Maadaama ay kala duwan yihiin, sidooda soo celi, radical 6 plus radical 2. Marka jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa radical 6 plus radical 2 over 4, waa cos 15 degree. Jawaabtaas ayaa soo baxayso. Marka waxaan aadi doonaa marka exampleki saddexaad ayaan aadi doonaa. Example labaad meeshaan ugu gudbaynaa.
Example saddexaad fiiri. Marka example lagu yidhi, using the triangles below, triangladan hoos ku qoran, find the exact value of sin A plus B. Trianglada hoose noogu qoran yihiin. Triangladana waxaa laga rabaa inaad kasoo saartid sin A plus B aa la rabaa inaad kasoo saartid. Marka waan aadaynaa sabuurtaan aadayna.
Waxaana la siiyey trianglana la siiyey. Trianglada sawirkooda waxay kala yihiin sidaanay kala yihiin. Mid waa kana. Meeshaan waxaa ugu qoran inuu yahay A ah ku qoran. Anglekan waxaa loo baxshay angle A inuu yahay. Halkan waxaa ku qoran 3, halkan waxaa ku qoran 5, halkan waxaa ku qoran 4. Triangle kalaa jiro. Trianglekan kale wuxuu leeyahay sidaan asagana, this one. Anglekan waxaa loo bixiyey inuu yahay angle B aa la yidhi. Halkan waxaa ku qoran 2, halkan waxaa ku qoran 1, halkan waxaa ku qoran radical 5 ayaa ku qoran. Okay, marka saas ay tahay, marka waxaana la dhahay sin waa inaad keentaa A plus B, waa inaad keentaa. Horta waa inaan furfurnaa si aan u ogaano waxaan haysano iyo waxa naga maqan. Waxaan furfuraynaa sin A plus B aan furfuraynaa, oo waxay noqonaysaa sin A cos B plus cos A sin B. Marka annaga sin A ma haysano, cos B na ma haysano, cos A na ma haysano, sin B na ma haysano, inta ma wada haysano. Maxaan samaynaynaa marka? Intaan kasoo saaraynaa. Wixii A ah halkaan aan ka helaynaa, wixii B ahna halkaan aan ka helaynaa. Oo seen u helaynaa? Oo waxaan leenahay sin A wuxuu kula mid yahay opposite loo qeybiyey hypotenuse. Halkaan sawirkaana imaanaysaa. Sawirkaan waxaan u xushay waxay tahay, maadaama uu A yahay, aniga kanaan ka xulanaa wixii A ah. Markaan B rabana, waxaan ka xulanaa kan B daan ka xulanaa. Okay, sin A meeshaan ka rabaa. A waa kan oppositekiisi waa kana, anglekan oppositekiisi waa kana, 4 aad leedahay. Hypotenusekiisna waa kana, 5. Sin A uu ku diyaarsan yahay. Waxaan diyaarsanahaa cos A aan diyaarsanaha. Haddana reer A aan israacinaya. Cos waxaa lagu helaa adjacent loo qaybiya hypotenuse. Inta lay taagan tahay, maadaama A aan ka hadlayno, kanaan ka hadlaynaa, kanaan taagannahay. Adjacentigu waa 3, hoose waa kana 3, adjacent kana ah, deriska kana ah, hypotenuse shakaalkana waa kana oo 5 ah. Meeshaas waxaa igu diyaarsan sin A iyo cos A, waa ii diyaarsan yihiin. Waxaan diyaarsaday kan, waa diyaarsaday kanna, waa diyaarsaday. Waxaa iga maqan marka cos B iyo sin B iga maqan, ayagaan diyaarsana. Haddana waxaan ku hormarayaa sin B ayaan ku hormarayaa. Mar haddii B la yidhaaho, waa inaad sawirkaan kala tagtaa, sababtoo asigaa B ah. Sawirkaan oppositekiisa waa kana, waa 2, hypotenusekiisuna waa radical 5. Waxaa inaga maqan marka oo inoo dhiman cos B ay naga maqan. Cos B intaa kasoo saaranaysa, sawirkaan kasoo saaranaysaa. Waa adjacentigi waa 1 iyo radical 5 oo hypotenuse ah. Wax walba marka waa ii diyaarsan yihiin, automatically waa ku bedelanaa. Marka waxaan soo qaadanaa sin A aan u baahanahay, waa kana, kanaan soo qaadanaya, oo waxaan leeyahay 4 over 5. Inta waxaa ku jirto times, timeskaan soo qaadanaya. Waxaan rabaa marka cos B aan u baahanahay. Cos B waa kana, intuu igu diyaarsan yahay, 1 over radical 5 waa ii diyaarsan yahay, waan soo qaadanaya. Plus aan leeyahay. Cos A aan u baahanahay halkaan uu igu jiraa, kan waa iga baxay. Cos A waa kana, asna intuu igu jiraa, 3 over 5 times aan leeyahay. Sin B aan u baahanahay, sin B aan u baahanahay waa kana, asagana waxaan lahayaa 2 over radical 5. Labadan kor waa isku dhufanayaa, waxay noqonaysaa 4. Labadan hoosena waa isku dhufanayaa. Shantaa intay soo baxdo, shantaa ma dhexgeli karto. Radical iyo tiro numbers ma isdhexgeli karaan, way is agdhacayaan. Waxay noqonaya 5 horgalo noqonaya radical 5 plus labadan kor waa isku dhufanaya, waa 6. Labadan hoose waa isku dhufanaya, 5 radical 5. Hooseyaashu waa isku mid, hal xabaan ka qaadanayaa, waxaan dhahayaa 5 radical 5. Sareeyaashan waa isku darsanaya oo waxay noqonayaan 10.
Waa yaryaraynayaa. Halkaas waa ugu tegi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad reduce ku samaysid oo yaryaraysid jajabkan. Shan u qaybi, intana shan u qaybi. Kor waxaa soo baxaya marka 2 over radical 5. Jawaabta ugu dambaysa waa taas. Ileen inta waxaad u qaybiso waa shan, two waa soo baxaysa. Shantaan iyo shantii waa isgoosteen, inta waxaa ku haraya radical 5. Halkan waa ku jooji kartaa. Haddaartan waxaa samayn kartaa conjugate aa samayn kartaa. Marka conjugate exampleka kale aan ka dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal aan imaano marka example four aan imaano.
Find the exact value of tan 7 pi over 12. Answerkan laga rabo waxaa waaye minus 2 minus radical 3. Marka waxaana laga rabaa
examplekaas inaan xalino 7 pi over 12 aan rabnaa inaan xalino. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaana laga rabaa tan aan la yidhi 7 pi over 12. Markaan degree ahaan uma qorno. Hadaayad waxaan soo qaadanayna dhan waxay ahaayeen degree u qornaayeen. Marka radian u qoran tahay. Waa inaa ogaataa pi-dan laba nuuca u shaqaynaysaa. Pi-dan haddii la raaciyo lixdii trigonometric functionka, haddii la raaciyo, tusaale oo la yidhaaho sin pi la yidhaaho, ama cos la yidhaaho pi, ama la yidhaaho tan pi, ama sec pi la yidhaaho, ama cot pi la yidhaaho, ama la yidhaahdo cosec pi la yidhaaho, markaasaa markay u qoran tahay angle waayo 180 degree ayay xisaaban tahay. Midaas waa inaa ogaataan. Pi-da markaas waxay ku shaqaynaysaa 180 degree. Haddii oo laga hormariyo inta la yidhaaho ama inta la dhigo, hadday inta kasoo gasho, horteeda kasoo gasho, coska ama sinka ama tanka ay kasoo gasho, markaas 3.14 ay noqonaysaa, ama 22 la hoos dhigay toddoba ay noqonaysaa. Laakiin markay sin pi la yidhaahana angle ay noqonaysaa oo ah 180 degree. Waxaan jeclahay inaa intaas ila ogaataan. Pi-dan hadda marka maadaama tanka ay inta ka jirto, this one waxay u dhigantaa 180 degree u dhigantaa, ogow, laakiin radian ahaan ay hadda u qoran tahay. Marka waxaan rabnaa toddobadaan rabnaa inaan kala qaadno. Laba tiro oo la isku daray ay ka imaaday toddobo. Waxay ka imaaday laba tiro oo la isku daray. Adoo fiirinaayo tirada hoos kugu qoran, adoo fiirinaayo, ku xisaabtamaayo tirada 12-ka hoos kugu qoran, adoo ku xisaabtamaayo toddoba haddaan xisaaban, waxay ka imaaday afar iyo saddex la isku daray, sax? Waxay kaloo ka imaaday hal iyo lix oo la isku daray. Waxay kaloo ka imaaday laba iyo shan oo la isku daray. Intooda way ka imaaday. Kan ma qaadan kartid oo ah hal iyo lix ma qaadan kartid. Markaa fiirisid hoos, markaa u fiirisid, yaa dhalay 12? Waxaa dhali karo afar lagu dhuftay saddexaa dhali karto 12. Marka ma qaadan kartid. Laba iyo shanna ma qaadan kartid. Oo maxaa diidaya? Iyaga toddoba way noqonaya, laakiin hooseeyaha 12-ka laba tiro, labadan tiro ma ka imaanin oo laisku dhufto. Haddii lacala ay ahaan lahayd meeshaan ay ahaan lahayd 12-da, 10 ay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn toddoba iyo labaan qaadan lahayn. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda meesha waxaa noogu qoran 12. 12-na waxaa keenaya waa afar iyo saddex. Marka saa laaligeedu marka waa inaa ogaataa hoos, waa inaad ku xisaabtantaa waxa jiro. Markaad tirada qaadanaysid waa inaad ku xisaabtantaa. Marka waxaan leenahay waxay ka imaaday asalkeeda tan, waxay ka imaaday toddobada, waxay ka imaaday four pi over 12 aan leenahay plus three pi over 12. Halkeen ka keenay? 12 kaanaan kala qaaday oo waxaan u kala qaaday laba iyo toban. Waxaan u 12 kan waa waxaan u kala qaybiyey labadii, afarta iyo saddexdii aan u kala qaaday, toddobadii aan u kala qaybiyey. Oo waa la dhihi karaa tiradii caadigeed. Haddii maanta aad dhahdo three two over six saan oo kale, ama tusaale ahaan four over six oo kale meeshaan taalo, waa la kala qaadi karaa. Sixkaas haddii la rabo laba xabaa loo kala samayn karaa. Marka haddaa kala qaadaysa tirada kore, waa la kala qaadi karaa. Iyadana waxaa loo kala samayn karaa LCM hal midaa la midayn karaa, oo haddii loo baahdo hadhow dib baa loogu soo celin karaa. Oo waxaa la dhihi karaa 12-ka qaad, intuu qaybi waa 12, waa hal, kor ku dhuf waa four pi, plus leh labadan 12 intuu qaybi waa hal, kor ku dhuf waa three pi. Hadhow marka labadan isku dar waa seven pi. Meeshii dib uu noqonaya marka. Okay, marka meeshaan aan ka socono. Marka kuwaan waa yaryareynaynaa. Marka afartan iyo 12-ka afar u qaybi waa hal, afar u qaybi waa saddex, saddex u qaybi waa hal, saddex u qaybi waa waxay keenaysaa afar. Marka waxaan leenahay tan aan leenahay pi over three plus pi over four. Ogow intaan inay u dhiganto a, intaan inay u dhiganto b. Tan a plus b maxaa lagu furfuraa? Inaad taqaanida lagaa rabaa. Waxaa lagu furfuraa Tan a waxaan leenahay tan pi over 3 plus tan waxaan leenahay pi over 4 divide by 1 minus tan pi over 3 tan pi over 4. Saas aan u kala furfuraynaa. Markii saas ay noqoto, automatically calculator kala gelinayaa. Ogow tan inay 180 tahay. 180 markii saddex loo qeybiyo waxay noqonaysaa 60. Tan 60 waa imise? Marka waxaan u malaynaa radical 3 inay tahay, radical 3 inay tahay tan 60. Waxaa soo baxaya calculator markaa gelisid tan 60, markaa gelisid 1.73 something, 1.7 markuu soo saaro, ogow inay tahay radical 3 inay tahay. Waxaan leenahay radical 3, korkaan aan iska tirtiro, radical 3 aan leenahay. Marka halkaan fiiri, 60kaas wuxuu keenayaa radical 3 oo dhahaya plus aan leenahay. Inta waxay tahay 180 haddii afar loo qaybiyo, waxaan u malaynaa 45 waaye. Marka tan 45 waa one. Okay, one minus aan leenahay. One minuskan waa soo qaaday haddaadaan soo sheegnay. Tan 180 oo saddex loo qaybiyo waa 60, waa radical 3, radical 3. Intan waxay noqonaysaa tan 45 degree ay noqonaysaa. Tan 45 waxaa waaye waa one. One haddii lagu dhufto radical 3 waa radical 3. Inta haddaa rabto waa ku simi kartaa, haddaa rabtin waxaa samayn kartaa conjugate aad samayn kartaa. Conjugate see loo sameeyaa? Tiradan kor taalo, tiradan hoos taalo ayaa waxaa sameynaynaa kor aan qaadaynaa, oo waxaan sameynaynaa radical 3 plus 1 ay ahayd korkaanay taalay. Tan hoos taal markii kor loo qaadayo calaamaddu way isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa 1 plus radical 3 ayay noqonaysaa. Hoos sideeda waaye 1 minus radical 3 and 1 plus radical 3. Mar walba ogow hoos special product iyo mar walba noqonaysaa. Hoos mar walba waxay noqonaysaa special product ayay noqonaysaa. Marka waxaan sameynaynaa kana qaada, kana ku dhufana, waxay noqonaysaa radical 3, radical 3, radical 3 aan ku dhufanaya, radical 9 way kasii saar, markaas waxay noqonaysaa 3. Waxaa lagaa rabaa laba radical oo jinjina markii la isku dhufto waa inaad dhahdaa tirada ayna soo saarto, oo lagu dhaho radical 5 times radical 5, 5, radical 7 times radical 7, 7, haddana radical 3 times radical 3, 3, radical 10 times radical 10, 10 inaad dhahdaa lagaa rabaa. One kan qaad, inta ku dhufo, one ku dhufo, 1 waaye. Radical 3 one ku dhufo, radical 3 waaye. Hoostaan imaa. Marka hoostaan hadaadan kuu sheegay special product waaye, ku dhufashadooda way soo gaaban tahay, oo waxaa samaynaysaa labadan ugu horeeya isku dhufo iyo labada ugu dambeeya bes isku dhufo. One one ku dhufo waa one. Radical 3, radical 3, mar walba minus ay noqonaysaa meeshaan. Radical 3 radical 3 ku dhufo waxay noqonaysaa 3. Like termska wixii isku tibixa isku soo aruuri, like terms wixii ah dhan isku soo aruuri. See isku soo aruurinaynaa? Halkan fiiri, inta waxaa ku yaalo saddex iyo hal, haddii la isku daro waxay noqonaysaa afar. Radical 3, radical 3, hal xaba ka soo qaaday radical 3 plusna waaye. Horgalaheeda waa hal iyo hal, isku dar waa labay noqonaysaa. Hoos waxaa yaala marka one aad ka goynaysaa 3 minus 2. Intaas markay marayso waxaad samaynaysaa marka minus hoos lama ogola. Marka minuska waa qaadaynaa, kor ayaan u wada qaybinaynaa. Mid walba minus 2, minus 2, minus 2 waa wada qaybinaynaa. Minus 2 inta u qaybi waa minus 2, minus 2 inta u qaybi minus radical 3, minus 2 minus 2 u qaybi waa 1, waa baxday. Jawaabta ugu dambeysa waa intaan ilan hooseeya hal ah. Minus 2 minus 2 u qaybi waa 1, hooseeya hal looma baahno. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa minus 2, sida idinkaga muuqato. Jawaabta ugu dambeysa minus 2 minus radical 3. Marka example 5 aan aadno.
Example 5 wuxuu leeyahay use the compound angle formula to simplify. Haddaa wuxuu ahaa waxaan ka shaqeynayn exact value. Hadda waxaan ku yidhi simplify, waa inaad fududeysaa adoo isticmaalayo formulooyinkii, adoo isticmaalayo ayaad waa simplify garaynaysaa. Marka sabuuradda aan aadno si aan u simplify garayno.
Answerkana laga rabo, waxaana laga rabaa 6 pi over 12, ama waxaana laga rabaa pi over 2 inaan soo saarno. Okay, waxaana la yidhi cos aana la yidhi, cos ayaana la yidhi 11 pi over 12. Haddana waxaana la yidhi cos ayaana la yidhi 5 pi over 12. Waxaa ku yaala marka plus aa la yidhi, sin ayaa la yidhi 11 pi over 12. Kuwaan lay soo celinaysaa. Sin aa la yidhi 5 pi over 12. Baashaan hadda expand waa condense, waa soo yareynaa. Laba cos oo israacday, calaamada dhexda ku jirtana ee plus tahay. Haddaa xasuusatid, waxaa jiray formulooyin Oo aan soo qaadanay oo lix xaba ahaa, laba cos dhexdooda ay plus ku jirto, ma cos A plus B ba mise waa cos A minus B? You have to know, mar haddaad aragtid laba cos oo plus dhexdooda ku jirto, waa cos A minus B. Cos A minus B ay ka imaaday, cos A minus B ayay ka imaaday. Adi marka A waa haystaa, qiimaha haystaa, qiimahana A ku ah, B na qiimahana ku ah, wax kale uma baahna bas. Khalaas, waxaa samaynaysaa marka coska soo qaad. A waxaa ku ah 11 pi over 12, minus aa dhehaysaa 5 pi over 12, b dina asaa ku ah. Cos dheh, labada hoose mid ka qaado, labadan kore kala gooy. 11 haddii shan laga gooyo, waxaa soo harayso 6 pi ayaa soo haraysa. Inta waa ku simi kartaa. Haddaa rabtid reduce ku sameynay oo see dhehaysaa? Cos aa dhehaysaa, lix u qaybi, lix u qaybi, oo waxaa leedahay pi over two. Adi waxaa lagu yidhi simplify, simplify bisaa lagu yidhi. Iska ilaali xisaabta inaad kasii shaqaysid oo value aad soo saartid, khaladaa lagaa saaraya. Haddii simplify lagu dhaho, waxaa lagaa rabaa sin ama cos wax un ama tan inaad ku ribtid lagaa rabaa. Haddaad sii wadid oo aad dhahdid 180 waaye, 180 laba loo qaybay 90, cos 90 calculator aad soo gelisid oo qiimo kuu soo baxo, value kuu soo baxo, ma lagaa rabaa. Waxaa lagu yidhi marka simplify bis, fududey. Waa fududeys, intaa ku sim, inta waa ku simi kartaa. Haddaa rabtid sii fududey, inta ku sim, laakiin inaad sii wadid, value aad soo saartid, ma loo baahno.
Example ugu dambeeya ee caawa aan qaadan doono wuxuu noqonayaa example 6 oo noqonayaa, isana sabuurdaa saari doonaa.
Horaan loogu soo sheegay labada example waa simplify, oo waxaana la yidhi cos, waxaana la yidhi cos 2x aa la dhahay, cos x aa la dhahay, minus aa la yidhi sin 2x aa la dhahay, sin x. Ogow, laba cos haddaad waxaa qaadanay, laba cos dhexdooda ay ku jirto plus, markii dib loo celinayo waxay noqonayaa cos a minus b. Hadda laba cos dhexdooda ay ku jirto minus, wuxuu noqonayaa cos a plus b, wuxuu noqonayaa cos a plus b waaye. Adi marka a waxaa kugu dhigmato intaana a ah, halahan waa a, halahanna waxa waaye cos x keligiis waaye, isagana waa b. Marka waa soo qaadana, waa ku dabaqayna, waa ku bedelaynaa. A waxaa kugu dhiganta 2x, 2x soo qaad, plus leh. B waxaa kugu dhiganta x keligeeda kugu dhiganta b, soo qaad. Marka kan horgelihiis waa hal, kanna waa laba. Haddii la isku daro waxay noqonayaan cos 3x. Halkaas ayuu noogu egyahay casharkeena maanta ah compound angle examples. Lixdaas example aan ka qaadanay. Insha Allah next week, hadduu Ilaah yidhaahdo, exampleska kale ayaan ku xiji doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.